Hal arrin aad iyo aad baan uga xumahay oo waxaan ka xumahay, waxaan ku soo koray dowlad Soomaaliyeed oo hal ciidan leh, oo hal dal leh, oo hal dad leh, oo hal madaxweyne leh, oo madaxweyne amar laga qaata leh. Inkastoo la dhaho kaliga taliya, laakiin hadda waxaa nooyin wada taliyayaal meel walba fadhiya oo gardiida garmaqaatayaal ah. Taasi waxay maanta inoo keentay in aanu awoodi weyno, iyadoo oo Beledweyne dagaal ka socdo, Jawhar inay usoo gurman weydo, iyadoo ay maanta ciidan joogaan Dhuusamareeb inay usoo gurman waayaan, iyagoo ay maanta Puntland ay joogaan 20,000 oo askari ay ka soo horjeedaan kuwo kaloo Somaliland ah ay iska soo horjeedaan, Shabaabka Soomaaliya ka soo horjeedaan. Marka ciidan kasta oo Soomaalida maanta jira wuxuu ka soo horjeedaa ciidan kaloo Soomaaliyeed buu ka soo horjeedaa intay isu hiilin lahaayeen. Marka waa nasiib darro meesha taalla. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa ummadda Soomaaliyeed inay si mutadawacnimo ah ku taageeraan, maadaama ay meel walbaba fadhiisteen niman madaxweyneyaal ah oo ma aqaano waxay meelaha u fadhiyaan, ciidamana haysta, gobolkiina aan taageeraynin, in dadka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ay dhaqaale iyo xoogba ku taageeraan baan yaan ku dhiirigelinayaa.